Wax maanta oo xaaladda ay ahayd kolley waad maqashay, xaalka meel fiican uu marayaa. Maanta waxaa waaye dadkii oo doorashada u taagnaa 7 nin ayaa meesha maanta ayaa warbixin ka jeedisay, ma garan?
Haye.
Nin ku-xigeen iyo ku-xigeenka koowaad iyo lix nin oo musharax madaxweyne u taagan ayaa maanta khudbo ka jeedisay.
Haye.
Marka dad badan oo wasiire iyo niman dawladda ka socdana way imaadeen, khudbo ma jeedin, waa soo salaameen, waa naga laabteen, ma garan? Wax kale warra dhibba ma jiro. Isniinta waa doorasho wey, wax kale aan ku sheegay malaha.
Khudbadaha ay soo jeediyeen musharaxiintu maxaa idinkaga baxay?
Anuka ki Ilaahay u sahlo ma kala jeclina. Nimanka dhexda u taagan ka alla ki Ilaahay siiyo soodka helaba kaas baa wax noqonaya, raali baan ku nahay. Anuka hadda ficil iyo hebel hebela gaabana hebela dheer iyo xaajadeeda ma joogto. Waa lixda gobol dadkooda waa dad walaalo ah, waa dad isku tashtay. Nin alle inta taagan ciddii hesho un baan raalli ku nahay kulligeen.
Isniinta maxaa dooranaysaan?
Madaxweynaha la dooranaya.
Kadibna maxaa xigaya?
Kolley haddii la doorto waxaa xigi lahaa, waxay xigi lahaa baa xigaya.
Musharaxiintu waa ka badnaayeen lix, marka kuwa kale halkay ka baxeen?
Waa hareen dadkaas.
Aadan Madoobe iyo Shariif Xasan iyo ma ku jirin miya musharaxiinta isu soo taagay inay qabtaan xilkan?
Shariif Xasan anigaa ii sheegin, maba Shariifku maba aqaanay, laakiin Aadan Madoobe iyo wadaadko kale kuwaas waa waxbay dhisaayeen, ma ma rabaan.
Soo Shariif Xasan kamid maahan siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka?
Isaga weydii, adiga weydii Shariif Xasan. Waa Shariifkan isku shacbi ma nihin, isku mabda'na ma nihin.
Maamulka saddexda gobol lagu dhisayo ayuu hormuud u yahay, marka sidaasaad iskula dhacsan tihiin miya?
Isaga weydii, aniga ay weydiini saddex iyo Shariif iyo ay weydiin. Aniga waxa weydiinaysa meesha aan joogo lixda lagu raadinayo wax iga weydii iyo dadka doorashada u taagan maayna Shariif iyo saddex iyo aniga lima weydiiyo.
Yaa idinkala qayb gelaya dowladda Soomaaliya dhankeeda doorashada ka dhacaysa Isniinta Baydhabo?
Dowladda aad sheegaysa adi agtaada ma joogta? Adi agtaada ma joogta? Adugu agtaada kuma arkin.
Waddanka in dowladu ka jirto miya dafire, Malaaq?
Aniga agtaada ma joogta, adi agtaada ma joogta. Waaba na diidan wasiirka daraa inta imaadiba maydan rabuu yiri, aduka nama korabnaan niri. Marka dowladda aad sheegaysa xaggee joogtaa?
Laakiin adigu hadda sow maadan leeyin wasiiro ka socda dowladda ayaa noo yimid, sow saas maadan dhihin?
Aniga maxaad ii su-aalaysaa? Waaba ku yidhi saas, anaa ku yidhi, laakiin dowladday ka socdeen, laakiin anuka hadda dowla oo la garab taaganaad i weydiisay, ma ogtahay? Hadalka maxaad iigu soo qalocay?
Dowladda
Wareysigaada qaldan, wareysigaada toos horta.
Mas-uuliyiinta odayaasha horboodaya shirka waxay sheegeen in ay madaxda dowladdu kala qayb gelayaan waktiga doorashada, marka taa miyaadan ogeyn?
Kii ku yidhi dowladda waa in waxba iga qiiminaysa ku yidhi hor u raadso, aniga ma aha.
Hay, marka hadda yaa idinkala qayb gelaya mas-uuliyiin ka baxsan musharaxiinta iyo odayaasha dhaqanka oo idinkala qayb gelaya ama ajinabii ma jiraa?
Ajnabi waa jira, laakiin anuka hadda hebel hebel ku dhihi maayo, laakiin dowladda aad sheegaysa adiga hor u weydiiso. Anuku waa rabnay, waa soo dhisnay, camal baan kusoo dhisnay, waan jecleen, waana diiday. Marka nin ku diiday waa daba joogaysa.
Marka sidee doonaysaa inaad u wadaan waxaadnan dowladdii hoos geynin oo aysan raalli ka ahayn?
Maxaa raalli raalli daro? Ani dhulkaygaan joogaa, waxba kama turaabsanayo. Hal sanaan fadhiyaa, kiilo bariisa ima siinin, soo dhisga ima siinin, xoolahaygaan cunaya. Maxaa aniga ina loo dhaxay? Marka maxaan isweydiinaynaa? Dowladda markay aniga shacabkeeda ay danaynayso, iyada markaasaa la daneeya. Haddii idibada danaynayno, anigu kama danaynayno.
Laakiin Malaaq, sow ma aha inaad wada hadal wax ku raadisaan oo aad dowladdii la hadashaan, ilaa mar walba dowladdii inaad hoos
Adiga weriye tahay, aniga igu soo laabay warkaas. Waa kuu sheegay dowladda aniga warkeeda waa meel baan iska dhigay.
Marka hadda maxaad doonaysaa inuu noqdo maamulka aad dhisaysaan?
Maamulka aan dhisayn waxaa waye lixda gobol inuu mas-uul ka noqdo, madaxweyne ka noqdo, dhulkayna aan sida adduunka lagu noolyahay, Hargeysa ay ku nooshahay, Puntland ay ku nooshahay, Galmudug ay ku nooshahay, xeeb iyo xibin ay ku noolahay, inaan ku noolaanaan jeclahay.